Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaari.
Nabad daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sardhac baad kusoo aragteenba. Marka hore saaxiibadeeda, waxaan kasoo salaamayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo muddo 10 sano ah igu dambeysay. Shalay oo aan soo gaaray waxaan kala garan waayay inaan Hargeysa joogo ama inaan joogo qayb ka mid a Yurub. Magaaladii horumar ayay samaysay, qurux, wadooyin daaradha dheer. Muuqaal yaroo kooban ayaan ka sameeyey oo aan idiin soo gelin doono insha Allah. Hadduu idin soo gaarana reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Somalilandba aynu aragno falcelintiina. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa dagaal qabow oo dhinaca siyaasadda ah uu ka dhex qarxay Niciimo Joker iyo sidoo kale fanaanka rapperka Ilkacase Qays oo ah saygeeda. Markaan leenahay dagaal, ma ahan dagaalkii dhinaca qoyska ama reerka. Markaan sheekadu waxay isla aaday dagaal siyaasadeed. Saa wada ognaha, wadanka Mareykanka waxaa ka socda olole xoogan oo ay ku tartamayaan laba shaqsi, mid wadanka u dhashay oo Mareykan ah iyo wiil kaloo Soomaaliyeed oo asalkii Soomaali laakiin isna reer Mareykan ah, Faatax iyo sidoo kaleetaba Jacob Frey. Labadaasi waxaa u kala ololeynaya Soomaali. Jacob Soomaali ayaa aad ugu ololeynaysa oo waxa ay leeyihiin nin aan isaga ahayn kursigan uma ogolin, mana kusoo bixi doona. Geesta kale Soomaalida kalena waxay leeyihiin maya, oo waxaan rabnaa inuu guuleysto Faatix maadaama uu yahay wiil Soomaaliyeed, Mareykanka si gaara Minneapolis, Minnesota ay ku badan yihiin Soomaalida. Marka sheekadu waxay noqotay qabyaalad oo waad aragteen qeybo kamid ah channelkeena aynu kaga soo hadalnay ku falanqeynay. Marka fanaanka rapperka Ilkacase Qays waxa uu noqday fanaankii ugu horreeyay ee reer Mareykan ah oo Soomaali ah oo taageera Jacob. Marka waxa uu sheegay Ilkacase mar uu wareysi bixinayay, isagoo wareysigaasi siinaya Xogmaal TV ama Xogmaal Media, waxa uu sheegay in uu waxyaabo badan ku xulanayo, isla mar ahaantaana caruurtiisa iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Mareykanka waxbarasho uu heli doono oo tayo leh, caafimaad, biyo, waxyaabo badan ayuu ka sheekeeyey. Kolley reer Mareykan ayaa fahmi kara. Waxyaaba sidoo kale Ilkacase uu ka dhawaajiyo waxaa ka mid ah, waxa uu yiri ilowsho dhowa umulmiya, ilowsho dhowa ma umulbaa, something adi maahmaahsaasuu soo qaatay oo ula jeedo hadda ka hor waxaa tartamay naag Bakistan ama Hindi, labadaas midkood ah. Soomaalida si gaar ah oo Ilkacase weliba ka dhashay ama beesha Daarood markii aynu carabka ku dhufanno, waxay markaasi taageereen naagtaasi iyadoo xilligaas uu tartamayay wiil Soomaaliyeed oo Nasri Warsame la yidhaahdo. Marka Ilkacase waxa uu yidhi xilligaas haddii aad u ololeyn lahaydeen oo taageeri lahaydeen, maanta wiilkaasi Soomaaliyeed uu guuleysan lahaa, maantana ninkan waa la garab istaagi lahaa oo waa la taageeri lahaa. Marka xanuunka ay leedahay qabyaaladda iyo in qof lala safto hadda dareema. Marka waxaad haddana ogaatiin Ilkacase marka la fiiriyo ninkan dhalinyarada ah ee la yirahdo Faatix, Daarood ahaan ayay wadaagaan. Marka taasi waxaa ku cadaynaysa qof walba inuu leeyahay rabitaan iyo hami uusan qof kale ku caburin karin waxa uu isagu rabo. Marka waxay aadaynaa dhinacaasi Nicimo Joker. Nicimo Joker ayadana muuqaalkan barteeda TikTok soo dhigtay iyada oo taageero u muujinaysa Faatix ninka la yiraahdo, oo ay leedahay guusha adigaan ku rajayn doonaa inaad kusoo baxdo oo aad ku guuleysato doorashada maayarka magaaladaasi. Dadka commentiga marka waxay leeyihiin baashu hadda waa cadaalad, laakiin Ilkacase ma yeeli doonaa? Adiga waxyaabo badan ayaa meesha ka socday. Marka Ilkacase markaan fiirino iyo Niciimo waa marwe iisaygeeda, haddana siyaasad markay timaado qof walba wuxuu xaq u leeyahay qofka uu rabo inuu taageeri karo, ama qabiil ha ku taageero ama rabitaan isaga gooni ha u taageero. Labaduba raali ayay iskaga yihiin oo happy ayay ku wada yihiin qof walba qofka uu markaasi taageeraya. Waxaan isla eegi doonaa marka wareysi markaasi uu bixiyey Ilkacase oo kooban oo markaasi uu kaga hadlayo iyo dhaleeceyn badan oo loo jeedinayay iyo dad kale oo markaasi Ilkacase iyaga qudhoodana taageeray. Bal adiga marka aad fiiriso
Soomaalinimada wax ka macaan ma laha.
Ku saxan yahay mise
Laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabanaa jiro.
Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawow.
Walaalayaal.
Like sar usii share garee asxaabta.
Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shita ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn soo maaha. 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexdeen. Hal mid baa maanta idinka idiin bannaan. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay.
Ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow. Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta ayada waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicane, maxaa leeyahay, walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga hiilayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo musaas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay, Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan guleen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku fadhiisto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeysta, hal mid baa idiin sheegaya: wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horreysay aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd. Walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta. Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay. Mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaan noqonaya aniga. He's on lef wey haddaan kuleeyahay aniga. Maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonayo. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu, waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. You know why? Ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes.
Mahadsan.
From now your name is Yaqub Ferey. Soomaaliya ha noolaato. Mayorkeena waan garab istaagaynaa. Maanta waxay tahay inta wixii dhiig lahu kaca. Xaqdarrada weligaa Allaha, qof walba bini aadan adduunka intuu joogay, qofka ugu badan 100 sano uu nool yahay, soo ma? Wax baan idin leeyahay. Qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa. Ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya.
Waxaan arkay fanaaniin baan arkay, fanaaniin caana oo Ilka Case ka mid yahay oo hunguri qaaday oo lagu garaacayo. Waxaa lagu garaacayaa, fiiriya, nin adeerkiisa baa lagu soo garaacaya. Qabiil lagama dhamaado, soo maaha? Ficil-la'aanta qaada maxay tahay? Ninkii weynaa ee Ilka Casan taageersanayn ee boqorka shanta Soomaaliyeed buu miidiyaha ku joogay. Boqorka shanta Soomaaliyeed marka ma waxaa ku tahay gaal inaad boorso ka daba sidid? Labada xisbi aduu keeta. Shalay Ilhaan Cumar soo ma ahayn qoftaa wadatay? Boqorka shanta Soomaaliyeed mee marka shanta Soomaaliyeed? Marka makan faraygaa shanta Soomaaliyeeda dhiiqadii adduunkaa dhex istaagtay, meel bay kugu qorantaa. Cumarkaasoo hadda ka hor campaign uu galay meel looguma qorin. Ilka Casowtan adna meel bay kugu qorantaa. Showyadaada iyo xafladahaaga iyo buunbuunintaada waa mid meel kuu taalla. Shaabadda wiilkan ku dhegtay adna waa kugu dhegtay. Meesha cadaalad waa laga noqdo mogta. Cumar gardaraa lagu haystaa oo lagu shaabadayey, soo maaha? Ilka Case sax baa lagu haystaa oo lagu shaabadaynaya.
Factiga ayaa waxa uu yahay, Soomaaliyay waa tashan weydeene, ogolaada in la idin taliyo. Labada nin aad ujeedaan ayaa tartan ku jira, waxaana la leeyahay wiilka Soomaaliyeed Soomaalinimo ha loogu kaco. Okay, Soomaalinimo haba loogu kaco, siyaasadiisii waxaasoo dhanba ha layska indhatiro. Haddii aynu Soomaali nahay oo aynu siyaasad wax ka naqaano oo aynu duni hogaaminayno, dalkeennii maa dib u fiirisaan? Siyaasadda aynu ku hogaamin weyna dalkeenniiyo 40 sano qax iyo qaxar iyo isdil iyo dhiig iyo dhiigyacab aynu kolba xil ugu dhiibanayno qabiil iyo qurun, miyaynu rabnaa inaynu hadda intaynu degmo Minneapolis la yidhahdo ka bilowno inaynu Maraykanka kula wareegno? Runta iyo xaqiiqada iyo factiga ayaa wuxuu yahay, dalkeennii baan soo rognay. Haddaan wax tarayno oo aan wax qabanayno, kan hadda madaxweynaha ma uuna madaxweyne inoo ahaadeen oo qabiil buu meesha ku joogaa. Waadna ujeedaan waxa uu samaynayo. Marka inta aad ku qasbaysaan, waxaan arkaya Ilka Caso oo lagu qasbayo oo laleeyahay qasab muu u doorto wiilkan.
War waddan waxaa la joogaa freedom of speech wax la yidhahda uu ka jiro, oo qofku meaningkiisu uu isagu uu ku soconayo, qofka uu doonana uu dooranayo, qofka uu isleeyahay dhulkaaga ayuu kuu fiicnaynaya, ileen dhulkoodii weyaan meeshan ay joogaan dadkan Ameerikaanka ee af Soomaaliga ku hadlaayay. Qofka uu isleeyahay siyaasad fiican buu ku wadaa meel uu dooranayo oo aan la dhahaynin "War waa ree hebela dooro" ayay dadkani joogaan. Qofka ay siyaasadiisa ka helaan ayayna dooranayaan. Haddii Soomaalinimadan lala ordaye, la isla garab ordayo, maxaa ku dhex jira? Balii sheega, maxaan dunida kusoo kordhinay 40kii sane ee lasoo dhaafay? Siyaasadda Soomaalidu qaabkee bay u ekayd? Haddii aniga awoodda lai dhiibi lahaa, gebi ahaanba Soomaalida siyaasadda dunida oo dhan waan ka tirtiri lahaa. Sababtaana idiin sheegaya. Iminka dalka Jarmalka oo kale waa loo diiday sanadadii lasoo dhaafay oo dhan gebi ahaanba dagaalkii labaad ee adduunka kadib inuu hub samaysto, nuclear iyo hubabka waaweynka inuu samaysto, ciidan quwadle uu samaysto. Maxaa loogu diiday? Way ku fashilmeen awooddaasi markay gacantooda soo gashay. Innagu haddaan Soomaalinahay, siyaasadda dunida waa aynu ku fashilanay. Dunidan dhiraamaynu u joognaa iyo waxaynu nahay dalka ugu hooseeya ee dunida ugu amniga xun baynu nahay, dalka ugu hooseeya ugu fuqaraysan baynu nahay. Maxaa keenay taas? Waa siyaasad xumo iyo 4.5 iyo qabiil baynu isu daba hordaynaa. Tan Maraykanka hadda aad rabtaan inaad dhex gashaanna, qabiilkaasaad la dhex galaysaan. Isla haddayba bilaabato laleeyahay kii shalay waxaa loo dooran waayay qabiil, kana looma dooranayo qabiil. Markaa waa tashan weydeen Soomaaliya ee ogolaada in laydiin taliyo oo xilkana aad u tartamaysaan halkaa kaga seexda. Baayac mushtar iyo business iyo meelaha innagayna geeya, laakiin siyaasad haddii ay noqoto waa aynu ku fashilanay. Dadna ma hogaamin karno, awood dad lagu hogaamiyo ma lihine. Soomaaliya, iskaga baxa siyaasadan dunideed dhex ordaysaan.